اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك.
Sheekh Xuseen Siciid Xasan oo ah maamulaha xarunta Garaad Travel Agency oo ka shaqeysa xajka iyo cumrada oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa Boosaaso ayaa shaaciyey in si rasmi ah loo bilaabay diiwaangelinta xujiyada sanadkan u socota xajka. Sheekh Xuseen ayaa sheegay in wakhtigii hore ee xajka ay wax iska bedeleen, islamarkaasna dadka raba xajka sanadkan ay hore isku diiwaangeliyaan, xafiiska Garaad Travelna uu diyaar u yahay diiwaangelinta dadkaasi.
Alxamdulilah, saad ka wada dheragsan tihiin, xafiiskan wuxuu u shaqeeyaa arrimaha xajka iyo cumrada. Haatana shirkadihii waa tii ay kala baxeen oo 72 shirkadood ayaa guuleystay, iyadoo si wanaagsan oo hufan, walaa nusaki cala Allahi axad, ay wasaaradda u shaqeynaysay iyo guddiga loo magacaabay. Taasina dadku ay ka dheragsan yihiin, hebel oo ii mariyo hebel hala siiyo meesha laga saaray, wax badan oo wanaaga u muuqanayo. Arrimihii xajka wuu soo degdegay, saad ogtihiin. Wasaarat alxaj Sacuudiga sanad walba xujayda khidmadooday ku mashquulsan yihiin iyo inay tatawur ka gaaraan. Kulamaa xujayda dhibtooda la yareyna, xajka ayaa sahlanaanayo. Waa ogtihiin, beriga hore jamaraadka qofka tegay baa tegaya, dadka dhagaxa soo tuurtay iyo kuwa tuuranaya isku hor iman jiray. Deetana halkaa waxaa ka dhici jirtay dhibaatooyin badan iyo in la isbuurto, ummad kuwa halkaa ku dhimato. Iminka dadka jamaraadka tuuranayo hore usii soconayaan, amaakinta laga tuuranayna waa la badiyey. Arrimuhu kullama dhibaato la dareemo waa lasii fududeynaya. Iminka dunidoo dhan, maadaama muslimiinta xajka dowladuba laga imaanayo, bacda Ramadaanna xajka xooggiisa shaqada la geli jiray waqtigu isla yaraaday. Saa awgeed baa Sacuudiga arrimihii xajka uu soo hormariyey. Fiisooyinkaad mooda hadda inay bilaaban doonaan bishan la yidhaahdo February, bisha labaad ee 2024 waxaa bilaaban doona fiisooyinkii. Halkii bisha shanaad ama Juun la bilaabi jiray fiisooyinka. Aqil xaaji, ninkaaga xajka inuu taga niyeysanow ama qofka waalidka inuu xajka geeyo, waxa weeya bisha labaad baa fiisiya xajka la daabacaya. Bisha shanaadna duulimaadyada xajka la aadayey May ayay bilaaban doonaan insha Allahu taala dhexdeeda. Marka saa awgeed, marka bisha labaad maxaa kaa xiga? Waa 12aad iyo koobaad wey, 2 bilood. Baasboor goormaa dalban? Baasboorka goormuu soo bixi? Mararka qaybto baasbooradii way raagaan, ishkaal baa gelayo. Fa idan marka wasaarico wey arrintu in khayrka loo degdego oo loo baratamo. Ilaah baana khayrka inaan u dheerayno inoo tilmaamay, xajkuna waa min arkaan alislaam. Fa idan insha Allah dadka xajka isqorsheynayo inay hore u socdaan baa fiican. Xafiiska Gara Travel Xaj an Cumrana uu bilaabay qabashada documentska iyo khidmeynta xujayda. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada, xafiiska la soo xiriira. Iclaankaasna Soomaaliya o dhan buu ku socdaa, cid walboo xaj niyeysan. Wasaaraddii waa idinla hadashay, wasiirka weliba hadlay arrintaa faahfaahiyay, laakiin in aada loo fahmo ayaa wacan. Bisha labaad fiisihii xujayda uu soo baxaya. Bisha hadduu soo baxana fiisahaasi wuxuu ka egyahay, maxaa la oran jiray, marka Ramadaan laga baxo bisha ka dambeysa oo Abriil noqon doonto, wax fiisa oo dambe lama daabacayo. Mayna bisha shanaadna duulimaadyada xajkaa bilaaban doona. Saasuu waqti isu soo goray oo la rabaa Sacuudiguna inay masaarka electroniga oo hadda saacadan furan, xujayda oo furan, lacagihiina dee hadda la shubayo oo saad ka maqasheen iclaanka wasaaradda. Fa marka iclaamkayga wuxuu ku socdaa shucuubta ama shacabka Soomaaliyeed ee inay xajiyaan doonayo inaysan u malayn xajka inuu sidii hore yahay. Bisha labaad ee February fiisi baa ku soo baxayo. Marka hore u soco, baasboorkaga xariiso. Xafiisyadana maadaama xajkii la qaybiyey, waa inaad si dhaqsale ula soo xiriirtaan insha Allahu tacaala. Ramadaantii dadka cumradii iyo bisha fasaxyada oo kale, cidda niyeysan cumradana insha Allah iyadana waa soo dhaweyneynaa. Qiimuhuna insha Allahu tacaala waa mid raalligeliya ayuu noqon doonaa insha Allahu. Nabigaa yidhi sal ly slam: "Taabicuu bayna alxaj waalcumra", xajka iyo cumrada badsada, fa inahumaa, labada oo la badsado, waxay tagsiinayaan alfaqr wadunuub, faqriga dembiga Ilahay kaa kaxaynaya. Sida birta daxalka marka la garaaco ee dabka la geliyo daxalka uga duulayo ayaa faqriga iyo dunuubta kaaga duulaysaa. Fa idan insha Allah khayrka aan u dheerayno. Ummadana xilli adag baa lagu jiraa, daadad badan baa meel badan ka dhaca. Ummadda aan ducaysano.
Dagaaladii, geeridii way badatay, waana calaamaatu saaca. Ilahay xusnul khaatima inagu arsaaqo, qof walbo mas-uulan ummadda ha u turo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.